Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu, muxuu ahay, shacabkana lama wadaagin. Golayaasha, muxuu ahay, inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku irahdaa, baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo, xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay, muxuu ahay, dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii keenta, Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu ku soo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiray ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka, maxaan ku idhahdaa, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa, muxuu ahay, shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba, muxuu ahay, shaqada laga eriyi, wax kastaa iman karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bis maa gacanta ku hayso. Safaaradeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, ay shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheenni guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad oh badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqo ma ku leeyahay. War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa tegi jiray, qurba joogta, muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo, maxaan ku idhahdaa, ka hadlaa. Nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwaddaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdaaye, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu uu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan. Baddeenii marka xaaladeeda, muxuu ahaay, meeshaasay maraysaa. Marka waxaan rabnaa in, maxaanku idhaahdaay, baddii ay saas noqoto.
Oo dadkii Soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay. Annaga iyo dalkii Kenya cilaaqaadkeena uu isku xun yahay. Sababta keliya annaga Kenya cilaaqaadkeena loo xumeeyo waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto, ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralaayihiin dadku inay hor yimaadaan, wax u sheegaan. Dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro, dhibaatooyinku way dhacayaan, way jiraan, laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira, waxaanaa maanta na haysto, sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay, waxaanaa ka dhacay, saanaan rabnaa inaan u wajahno, ama maxay idinla tahay la yidhaahdo, dadka lasoo hor istaagoo loo sheego la waxeeyo. Ma aragteen weli dowladdeennu waxaan ka hadlayso? Marka mashaakilaadka yaryarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si looga leexiyo dadku aanay su'aal uga keenin, cadow in loo abuuro. Xuduuddaan soo xiraynaa. Xuduudda Kenya maxaa laga soo xirayaa? Kumanaan ciidankeedii ahaaba dalka gudihiisa joogee. Maxay tahay macnaha oo xigmadda ku jirtahay xuduuddii in la soo xiro? Yah, marka arrintaasi ayadana marin habaabinay ahayd. Annaga iyo Kenya darisaan nahay, ma kala tegayno, ma kala guurayno, nagama guuri karaan, kama guuri karno. Inaan dhaqanno waa ku qasbannahay, laakiin si diblomaasiyad ku jirtaan u dhaqmaynaa. Diblomaasiyaddeenna haddii wadahadal iyo muxuu aha walaalo ay ku xalismi waydo, meelihii loogu talago caalamka u tagayaan tegaynaa. Isnici mayno, isdagaali mayno, mana isku muxaynayno. Laakiin in la waxeeyo oo maalina la yidhaahdo muxuu ahaay Jubbalanday nagu haysataa. Jubbaland dal Soomaaliyeed waaye. Mushkiladda Jubbaland ka jirta mushkilad Soomaaliyeed waaye. Dowladda Soomaaliyeedaa laga rabaa inay xalliso. Kenyaan waxba ka gelin, igadaan waxba ka gelin, meel kalaan waxba ka gelin. Haddaan kaalmo loo baadano kaalmeeya waa la dhihi karaa oo inaga gasho, laakiin ma arko anigu ina gasho. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u caddeeyo, u sheego, muddadii oo dhowrka sano aheed oo dacwada annaga aan gacanta ku haynoon wadnay, maalin ka mid ah ninka hadda Jubbaland madaxweynaha ka ahaa jooga, Axmed Madoobe, maalin ka mid a qadiyadda badda kama u hadlin. Maalin ka mid a xataa inta noo yimid qadiyadda badda maasaan la yeelay, maasaan la dhahayo, weligiisna ma dhihin, kama hadlin, soo ma qaadin qadiyaddaas. Qadiyad oo national inay tahay waa la wada ogaay. Reer Jubbalandna waa ku qanacsanaayeen, dadka dowladda Kenyana waa ku qanacsaneed. Ma garanayo aniga hadda, mana ogi meel ay Jubbaland xataa cadaadis ku saartay kula hadashay. Marka waxaan rabnaa wuxuu magacyada ay leeyihiin in loo bixiyo, in 4 sano ka bacdi maanta la yidhaahda sannadaa dib loo dhigay dacwadii. Bila ma aha, barye ma aha, corona soo haray. Corona in uu iska noqdo muxuu ahaay wixii maxaa la dhihi jiray, islaan saas ee aleelo shabis ku waalata ma aheed wixii la dhihi jiray, raalli iga aadaan gabdhaha eh. Waxa waaye wax walba oo jira corona waa in la yidhaahdo. Qofkii shil ku dhinta corona dilay, kii maxaanku idhahdaaye wadnuhu istaaga corona dilay, siyaasadda inta corona saan yeelay. War waxaasi waxa waaye waay ka baryo waaye, waxaas macquul ma aha. Corona jiro, mid kalaa jiro, shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano iyo ka badan la noolnahay. Koronahana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilaahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaanku idhahdaa isbuucii sanada Ilaahay nalama joojiyo. Berri buu isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa.